Halkan waxaa kaaga muuqda waa ganacsado Soomaaliyeed, weliba da'yar, mustaqbal, rajo, hididiilo ifaysana lahaa, laakiin maanta dunida kuma noola. Ganacsigiisa 2da mitir ah ayaa gacanka xaq darani ku dishay. Waxaan kaaga hayaa muuqaal live ah sida xabadda loola dhacayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradeenii Soomaaliyeed maanta waxay u kala qaybsameen kuwa dalkii ku dulman gudihiisa, mid xabadi ku dishay, mid sun ku dishay, mid cunto dhacda ku dishay iyo mid daawo dhacda ku dishay. Aanu u gudubno Liibiya, dhibaatooyinka ay ku qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed, qaar badda ku dhintay iyo qaar sida u jir dilayay, u garaacayay, u cadaabayay ninkii magafa ahaa, nafta si silac iyo saxariir ay kaga baxday, qaar ku naafoobay kuna waashay magafa agtiisa, qaar saxarihii ku dhintay, qaarkii kalena badda ay ku dhinteen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa maalinba maalinta ku xigta inay sii dabargo-ayaan. Wiilkan dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya lahaana gacanka xaq daran ayaa goobtiisa ganacsiga inta ugu timid ku dishay. Dhacdadaas xaggee bay ka dhacday? Bal marka hore muuqaalka ayar oo daawano.
Runtii dhalinyarada South Africa waa ay ku baabi'een ayagoo ilka horeba shaqadii noocan ahayd oo dukaankii saas u yaala oo saas u yaryahay aada u jeedaan, daaqadaas yarista laga caawinayo customerka ayaa haddana dil loogu daraa. Yarkan funaanada yalowda wata aada u jeedaan, wax yar fiidiyoga ila daawo, daaqada xabad looga soo gelinaa mujeedaan. Meeshii iidaa ilka horeba iska yareed oo rafaadaa lagu shaqeynaya, iyadoo rafaad lagu shaqeynayay ayaa wadankan dhalinyaro dil ay ku qaban. Waa kaas way ku dhaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walahi dhalinyarada South Africa joogto waaba ahlu jannaba, sababtoo ayagoo iska shaqeysanayo ayaa tii Rabbi u timaadaa. Qadar waayay, dhimashadu waa qadar, waqtigaaga ma dhaafaysid. Marka ayagoo shaqo ku jiro oo waalidkood u shaqeynayo oo xaasaskooda u shaqeynayo oo caruurtooda u shaqeynaya tii Rabbi ku timaadaa. Waa ahlu janno, u duceeya.
Sida kuu muuqata waa wiil dhallinyaro ah, rajo badan ka lahaa dunidan, horumar badanna tiigsanayay. Wuxuu ka soo cararay dalkii uu ka dhashay iyo dadkii uu u dhashay. Wuxuus lahaa isbeddel nololeed samey, waalidkaaga iyo walaalahana waxtar, adigana mustaqbal qurux badan halkan ka aas-aaso. Balse waxay noqotay meeshii uu naftiisa ku weyn lahaa. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed barka bar waxaa si silac iyo saxariir ah loogu dilaa ayagoo ku sugan goobahooda ganacsiga guud ahaan dalka South Africa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa magaalada Mombaasa. Waxaa lagu qabtay 13 gaari, weliba waxay wadaan waa 20 liitar qaadyada saliid fake ah. Haddii aad maqli jirtay cunto dhacday oo expirekeedii la bedelay, halkaana waxaa ka dhacday dhacdo cabsi hor la gelisay guud ahaan shacab weynaha ku nool dalkan Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo. Waxaa lagu qabtay saliido laga sameeyey caagag. Dhanka kale aan idiin macneeyo, caagagaasi waxa ay yihiin ayaa waxay tahay shumaca la shito ayaaba saliid laga sameeyey. 13 gaari kaaga darane magaca ay ku dhegsadeen ayaa waxay tahay saliido caan ah oo dalka ka sharciyeysan ayay soo samaysteen astaantooda, kadibna waxay ku dhegsadeen caagagii. Waxaa suuragal ah 13-ka gaari la qabtay mooyaane in malaayiin kale oo gaariyaasha ah in loo qeybiyey gobolada dalka Kenya oo dhan. Laga yaabee xilliga aad muuqaalka daawanayso saliidda fake-ga ah ee been abuurka ah ee laamaha amnigu maanta gacanta ku dhigeen inaad cunadeeda cuntay. Ilaah baan kugu dhaariyey, caag haddii laguu soo karkariyey ee saliid lagaaga soo sameeyey ee aada cunto, xaaladaada caafimaad sidee bay noqon kartaa? Bal waa kan muuqaalka marka hore aayar u daawano.
Vile tuko. Sawa.
You have seen the condition under which this oil is being recycled into branded Oil companies jerrycans, and I'm just saying that we shall ensure that public are safe from what is going here. And as he has said, we expect the manufacturers also to come forward and assist us. And we shall also ask the Kenya Bureau of Standard and
Allay leh, shacabkii waxaa u soo tafaxaytay, weliba usoo dhar gaabsaday kii ganacsado ahaa. War meel lagugu daynayo ma lahan cuntadii hadday sidaa tahay. Soomaaliduna waxay aada u jeceshahay, aadna aan u cunnaa saliidda iyo sokorta in ka badan dadka dalka u dhashay ee Kenyaanka ah. Saliiddan waxaa la sheegay gebi ahaanba inay tahay mid fake ah. Maxaad ku garan kartaa marka tan kuu taalo inay fake tahay iyo inay tii fiicneed tahay? Taa ilaa hadda cid xaqiijin karto ma laha, laakiin sheekadu waxay tegaysaa in layskaba daayo tii ahayd saliid. Subageenii aan u laabanno. Subag sixin ah ku cun cuntada, subag sixin ah ku karso bariiska, baastada, suugada, waxa oo idil. Haddii kale waxaad halis u tahay caag laguu soo shiilay, laguu soo karkariyey inaad cuntadii ku karsato. Bal fiiri isbitaalada siday uga badan yihiin ganacsiga intiisa kale. Qof walba wuxuu ka fikiri karaa guriga aad degan tahay ugu yaraan meeqa farmashiya ku yaala. Dabaqa aad degan tahay oo dhowr iyo tobanka biyaano ah, ugu yaraan waxaa ku yaalla laba farmashiye. Inta aan la gaarin isbitaalada waaweyn waxaa ku yaalo dhowr iyo toban. Dabaqa kaa soo horjeedo laba ama saddex farmashiya ku taalo. Kaa degan tahay laba farmashiya ayaa ku taalo. Inta badan waxaan dhahnaa Ilaah baa mahad iskale inoo fududeeyey, bal hadduu madaxana xanuuno inaan kelina hoos ka doonan karno. Waayo, waxaa badatay cunadii fake-ga ahayd, waxaa badatay cunadii inta dhacday expire date-ka been abuurka loo sameynayo. Daawadii qeyb ayay ka tahay tan dhacday oo haddana expire-ka laga bedelay. Qaarkoodna expire-koodii oo dhacday ayaa indhacadeys lagaaga gadayaaba. Marka Ilaahayna ilaaliyo, meel aamin leh ma jirto. Haddii dalkeena aan ku eedeyneyni cunno dhacday iyo daawo dhacday in ay soo galaan, haddana dalka aynu ku noolnahay oo dowlad leh ayaa haddana laga qabanayaa ganacsato sameynayo saliid been abuura. Xataa ma ahan saliid expire-keedii dhacay, taasaaba kuu roonba. Saliidan baco iyo caagag iyo laga sameeyey, oo haddaad aragta bacda markay kulusha qofka hadday ku dhacdo, xanuunka iyo sidii hilibka u dafayso. Bal ka war haddii caloosha iyo mindhicirada ay kaaga dhagaan, ilaa intay noolaan kartaa? War Ilaahay hanagu shartiro, hala taxadaro. Saliidda aad iibsanaysana aada isaga ilaali. Kaaga darane, war reerkan tuugada ah ee ganacsato ah waxay isticmaaleenba magac dhan ee dalka ka diiwaangashan ee sharciyeysan ee la xaqiijiyey saliiddiisa ayay haddana loogadeeda inta samaysteen ku dhegsadeen saliid wasaqaysan, caagag laga sameeyey, shumac waa taqaanaa ayaaba laga sameeyaa layiri. Muuqaalka xiga, hawada xaafadda Islii qeybo ka mid ah oo la magac dhabay xaafadda Juja Road ayaa waxaa laga helay cudur halis ah. Astaamaha lagu garto iyo qaabka aad kaga badbaadaysaba waan kula wadaagi doonaaye. Bal marka hore gabadhan Soomaaliyeed ayaa dhacdadan iyo muuqaalkan nooga dhacaysay ayran u daawano.
Ma joogtaa? Video adiga ku quseeya. Haddaa Nairobi joogto, gaar ahaan xaafadahan, maaski xiro please. Hawada waxaa ku jiro cudur ayaa la sheegay. Dowladda ayaa sheegtay inay yacni dadku ay xirtaan maskiyo, qaas ahaan dhinaca Juja. Markaa soo aadayso Juja Road oo ilaa Islii soo galayso, Kibera haddaa aadayso, CBD townka, marka meelahaasoo dhan haddaa aadayso, reer Islii dhammaantiin maaski iska xirta. Hawada waxaa la dhahay yacni waxaa laga arkay cudur inuu ku jiro. Marka maxaa la dadka yacni aada sensitive ku ah aada ayay macaan la isha dadka sida neefta qaba, dadka cudurada halista qaba aad bay yacni ay u saameynaysaa. Marka haddaad tahay qof meelaha jooga agaarkaasoo dhan, please mask iska wada xirta. Islii waaba aragnaba wasaqdeeda, ma ogi wallahi bilahi hawada wax ka qaldan. Marka waxaa sheegay dowladda ayaa sheegtay. Marka haddaad joogtiin meelahaasoo dhan, reeraha dadka kaleeto meelaha kale joog kuma jiraan, laakiin waa dadka dhinaca Juja ilaa dhinacaasoo dhan, Kibera, CBD da townka, dhinacaasoo dhan maaskiyaha la iska xirto. Maaskigana mar walba iska fiican yahay. Marka insha Allah maaskiya wada xiran hadduu Ilaa yiraah.
Haddaba aan idinka dabageeyo astaamaha lagu garto cudurka hawada soo galay, gaar ahaan xaafadda Islii qaybo ka mida sida Juja Road oo kale. Waxaa la sheegay astaamaha in lagu garto ay tahay shuban badan, matag badan iyo qandho badan. Waxaana looga digayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ku nool xaafadda Juja Road iyo guud ahaan xaafadda Isliiba, inay taxadar dheerada muujiyaan, maaskiyana ay xirtaan. Ilaah badbaadiye, dadaalkuse waa lama huraan. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.